Dhammaantood wasiirra kusheegii tabcaanka ah ee dabaqoodhiga ahaa wuxuu ihi waa inaa Habar Jecla dagaal gelisaa si dagaalku madaxtooyada Hargeysa uga fogaado oo aynu Garxajis ugu tilmaanno dagaal wax Isaaq la yidhaahdaa ku jiro, oo aynu kaar Daaroodisa u xoqanno oo Daarood, Daarood bayna soo weeraray, Daarood wayna neceb yahay, cadow baynagu soo duulay. Kun jeerna waxaan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tollaahi igamaydaan dhaarsanay, 90% hal cadow buu leeyahay waddankani, waa odayga iyo kooxda ag fadhidee dabaqoodhiga ah. Waan idiin sababaynayaa, Daarood nin gurigiisii soo dhaafay ma jiro. Annaga gurigiisa miyaanu ku haysannaa? Ilaahay baa ku abuuray, waa ummad Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Dadku waa isdilaa, sababaanu u ilmaynaa ma tal, sababaad kaarkan igula meeraysataa ma jirto. Dhulbahante taakadaa Buqdharkayn buu iga soo gala. Magac Isaaq la yidhahdaa 8 bilood Laascaanood ku duqaynayay. Buqdharkaynna xaalmarin bay ka hayaan, Ilaah waa ogyahay. Anigu waxaa baan aaminsanahay Dhulbahanta inuu xaalmarin ku leeyahay Isaaqa bari oo leho waryaale xaal qaata, waxbaanu idinku eegnay la yaab leh, hase ahaatee guushii Ilaah weydin siiyey, annana xaal baanu idiin sidnaa. Anigu waxaa baan aaminsanahay in Dhulbahanta xaal inagu leeyahay Isaaqa bariyo, waayo gurigoodii dee ayaynu kula dagaalamay, waxaynu ku lahayn ma jirin, dee maamulkuunbay diideen, sababaynu ugu sandullayn karayni ma jirin. Waayahay, Daarood kaadh la yidhaahdo in la xoqdaa la raba le Daarood baayo ina necebo laynagu soo duulo, wo halkaa muddo kordhin laga baadho, habdhowna hebelka dheer baa noo sharaxano, waa kano innagii laysku keen kariyo, laysku keen iidaamo. Miyaa aragtaan qof Daarooda oo magacan sharafta mudane laynagu wareeriyey oo gurigiisii soo dhaafay? Miyaa aragtaan reer Daarood la yidhaahdo oo duulaan inagu ah, yagoo gurigoodii jooga, ama ha diyaargaroobaan ama ha guuraan, shaqadeenna maaha? Miyaa aragtaan Daarood ina soo koray? Dadkani 90% waxay leeyihiin hal cadow gobollada Somaliland jooga. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Muuse Daacuun iyo kooxda hoos joogta ee aan xukunka iyo siyaasadda ageenisu ahayn, shaqaba ku lahayn, la dad loo iska raacdo masaakiinan. Reer baa loo arkaya, xaal baan ka bixiyey taa looda, waayo reer dhan oo Asubeera Sacad Muuse lehaa looda dhaqda, waxaa loo arkaya inaan reer maagayo. Waayahay, war annagu Daareedna doonaya ma ogin. Waxaa la rabaa in Habar Jeclo reer la yidhahdo Daarood loo tilmaamo, walaisu keen soo bahaystay, Somaliland baa lagu soo duuray, Daarood bayna doonaya Daaro. Ordaacadda sheergareeya biliis, guri walba ugu geeya. Dhammaan dabaqoodhiyadii u ag fadhiyey ee ag joogay waxa uu yidhi Daarood baa idin doonayo, waa laynagu soo duulay, Habar Jecla waa inay weerar qaadaa, maadaamay dad muwaadiniina yihiin, maadaamay Habar Jecla geesiyiin tahay, maadaamay Habar Jecla dad muwaadiniina yihiin, maadaama Habar Jeclo muwaadin ku sugan tahay, maadaama Habar Jeclo muwaadin halkay kaa xigta waa geesi. Wow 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 wow, soonigii soo jeeday ku eegaya. Ninka sidaan u sheekaynaya waa nin shantii sanee la doortay liqay. Ninka sidan iila hadlaya waa nin labadii sanee qasabka ahayd liqay. Ninka sidan iila hadlaya waa nin guurtii aan haynin, baarlaman haynin, commission haynin, keligii qaawan. Ninka sidan iila hadlaya waa nin laga karlaayay war sanduuqii doorashada dhulka dhig ayaa rabaa inuu annaga nagu dagaal galo, annagoo soo taagan oo eegayna. Waa yahay, Habar Jeclo tuuladaa Buqdharkaynoo saddex jiingadood laga qaato, caawana ay ku xeeran yihiin iyagii isla Habar Jeclo ku xeeran tahay ayaa ka maqnayd. Laascaanoodna Dhulbahanta intaasoo xalee, Buqdharkaynna intaasoo jeer buu Dhulbahanta hadloo yihi war khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, nabadna waa nuu sidnaa Habar Jeclo oo waanu la qaadanaynaa. Kii 9-ka bilood la duqaynayaa sidaa ku yidhi, war soo inaad xaalmarin u geysa maaha oo aad gobonnimada garato adigu, ama reer hebel reer hebel isu kala saar, ama waxaaga qaran u bixi ama maamul u bixi. Odaybaa sheer ka doonay, way isdileen, dabeedna innagiyo ciidankeenni cid walba leeyo, saraakiisheenni cid walba leedahay ayaynu del ayaa lala dagaalamay dee, oo macnuu maaha in reer la dagaalamaya, laakiin magacaagii meesha dad sheeganayaa marayay. Ilaah guushii waa siiyey, gurigoodiina may soo dhaafin oo kambalkeeda istaageen. Haddii Daarood reer la yidhahda maalintaa ayna doonayo, dee ilaa Burcay socon lahaaye, maxay u socon waaye? Maxay Caynabiyo Oogyo ula wareegi waaye? Seen maskaxaadu wax isweydiisa maaha.
Sidee maanta kaarhka Daarood lagugu sii xiijin karaa? Odaygu isagaa kibrey, isagaa mahadiyey, kadib waa la iska dhiciyo, qaar baa lala dhacay dii. Kadibna isagoo ordayuu xuduudkii Oog iyo Caynaba moodi oo isa soo taagay. Wakaa Nuux Baasta weli ina hortaagan, aan ciidan iyo maxaabiis iyo gaadiid iyo hub iyo teknika midna aan inoo wadin, ee qaawan, ee hablaha ciidankii u dawaraya, ee aan cid la xisaabtantay iyo cid maxaabiista iyo cid eheloo weydiisa midna aan haynin. Reerkaa Habar Jeclo waxaa la rabaa in Dhulbahante lagu garaaco oo lagu dagaal galo sidii caadada ay u yaqaaneen ama 94-kii lagu xisaabtamay. Soo dhawow Mujaahid Salabaan Cali Bile, waa kuu taaganay saaxib. Idaacadda inoo sheergareeya. Habar Jeclo waxaa la rabaa in dagaal la geliyo, hadhowna Habar Jeclo gu yidhaho baleega Garxajis dagaalkeedii lama gelin, si Garxajisna doorashada looga durkiyo, la yidhahdo Isaaq waa la soo weeraray, Daarood reelahayna soo weeraray, baleeg Garxaj dagaalkaynala geli maayaan. Baleeg ma maalin doorasho laga sheekeeyaa? Ma maalin doorasha? Dalku dagaal buu ku jiraa, waa in dagaal la qaadaa. Daarood bayna soo weeraray. War Daarood gurigiisii buu joogaa, Ilaahay baa ku abuuray, waa ummad Soomaaliyeed. Annaga dhulkooda waxba nagama yaalin, halkay raacayaan shaqadayada maaha. Daaroodna garan mayno annagu, waa ummad Soomaaliyeed baanu u naqaan. Ilaahay deris naga dhigay, dhinac walba deris nagala ah, Habar Jeclo deris la'ah, Garxajis deris la'ah, Awal deris la'ah, Arab deris la'ah. Sababa Daarood, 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 Daarood noo hor wadaa ma jirto, ma jirto. Walaalaanu nahay Daarood. Dhulbahanta annagaabuu xaalmarin nooga fadhiya. Wallaahi waxaan odhan lahaye, bilaahi talaadii Habar Jeclo waxay weydiinayso, war Dhulbahante xaalmarin ha loo geeyo, xaalmarin ha loo geeyo. Waxa waay sokor baa ya marka ma xaggaasay taal? Hee, xaggaasaad ka soo gashaa laniyo yaa qabsanaayey. Waa yahay, war iga sheergareeya biliis. Hadalla waa runka maraysti, runta haddaynaan isugu dhiijin waxba hagaagi maayaan. Tolkay Habar Jeclo 4-tii bilood ama 5-tii bilood oo ugu dambaysay waanu sheegay, markii oo feermeeshanadu dhammaantood laamigaysa soo taageen, waanigii idiin sheego habeenkii Jaamac Kadiya la dilaa idhi meeshay tirsafayn baa ka socota, waxana waa colaad iyo xiqdi iyo yaab iyo dembi idin sugaya. Habeenkaasaan idaacadda isa saara. 2 bilood kadibna iyadoo la eryayaabaa gooj ayaa Oog la soo taagay. Kadib waanigii dabeedna idaacadda kala bixiyey. Haddana waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo in lagu dagaal galaa la rabaa ciidan ahaan. Gooja Cadde iyadaa ku dhammaatay, laba Cali isma weydiin. Maxaabiista iyadaa u badan, cid hadal haysaa ma jirto ilaa maxaabiista xaraysan. 5 cashe markaynu joognaa la alla mid baa lala baxo la bireeye, alla Habar Jeclay hebelkiinii baa la bireeyey. Xitaa kuwooda ma soo dhigaan, kuwa isla xaafadda kalaa lama yidhaahdo waa la bireeyey. Haddii xitaa la yidhaahdo la wadwadi maayo, waa taqdiidaanu isla fahamsanahay. Macnuhu maxuu yahay? Waa in reerkan dhiigga lagu kiciyo, la waa idinku dagaalgelay tallaaye tallaayadada. Laascaanoo Dhulbahantaa lahaa, Buuhoodle Dhulbahantaa leh, Yagoor iyo Guumaysi iyagaa degan. Adeerow, Daaroodna weerarsan ma aragno, waa dad Ilaahay abuurtay, halkooda iyagu degan. Se Muuse Daacuun wuxuu rabaa inuu kaar Daarood bayna soo weeraray iyo Shixisixaaq baa lagu soo duulay iyo Somaliland uu isagu shuban ku noqday iyo inuu waxaa inooga warramo. Wax kale kuma kalifayaan. Muddaxileedkiisii baa dhammaaday, doorashadii baa soo kortay, baarlamaankii baa ka hor yimi, guurtidii baa ka hor timi, cid alla cid arki karaysaan jirin. Garxajis baa halkan taagan, muwaadiniintii reer waddan oo dhan baa halkan taagan, mucaaradkii oo dhan baa halkan taagan, UCID baa halkan taagan. Waxaa loo diyaar yahay doorashadii inuu sanduuqa dhulka dhigo keliya weeye. Ninkaa waxaa ku kalifaya wax dhibaato oo kaloo jirtaa ma jirto. Taa Habar Jeclo loo isticmaalayaa waa taa. Ta Garxajis iyo Habar Jeclo la isbarta la odhanayo Garxajis oo dagaalka idin lamuu gelina waa taa. Ta Garxajis doorashada looga durkinayaa waa taa. 6dii sannadood baa kaga dhammaaday godmulac iyo waraabayaal iyo hebel xidhaya maanuu soo hadal qaadiyo maanuu igu yidhi idaacadda inoo falowgareeya. Dulmi baynu ku suulinaynaaye oo aynu ku dhooba qaadaynaaye. Waa yahay, Habar Jeclo fariin baanu dirayaa. Habar Jeclay, dabaqoodhiyaa idinka dhex cabaadi doona, dad dhaameel la siiyaa idinka dhex cabaadi doona. 46 midab bay leeyihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin, waa isla idinka, way danaaniyi doonaan.
Waxay odhan doonaan Daarood baa ina neceb, weligii waanu eryan jirnay, sidii tiifiyada a ka arkaysay, iyagoo xiqdi miidhan oo Daarood hunqaacaya oo wax inagaga maqan ba aynaan iminka caadi u garanay, ilaa maxaabiista xaraysan systemkaa laga haystaaye, oo isagu hadduu kaarta waaye madax dhaqameedka ha loo daayaan beri hore idhi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi baanu idinkiiyo Dhulbahanta idinkala jeclay. Idinkaabuu hadda idinsii necabyo leeyahay, sabab bay iigu dagaalami laayihin oo u maran laayihin oo u maran laayihin ayuu hadda leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, Dhulbahante wax saxa oo aan idiin sheego, tuuladaa Buqdharkayn ee labada jiingadood laga qaatay inta kale sideedii tahay ee aa hareeraha ka fadhidaan oo ay garyigil ka yihiin wixii soo gaadhay beeshaa sharafta mudane Dhulbahanti ayaa idinkaga maqan wax sharciya oo aan odhan karo waxaasaa lahayde. Wixii kale waa system bedelan oo systemka meesha ka dhisane Muuse ku kaajiyey looga fadhiyo weeye. Habar Jeclooy, dagaal halkaa idinka furani haba yaraatee ma jiro. Kii u fadhiyayow kac, waa iska diyaargaroobi kartaan idinkoo Ilaahay u siciida, wax kastaa dhici kara. Dhulbahante fudayd baa lagu sheegaa, waa iska diyaargaroobi kartaan, laakiin Dhulbahante dagaal idinka furan haba yaraatee anigu moogi. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdinuur Caliyow, Allaha ku karaameeya, idaacadda inoo faafi. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, odaygaa Muuse wakhtigiisii baa ka dhammaaday. Sanduuqa dhulka dhig baa laga kari laayahay, xusbiyo mucaarada baa dul taagan. Ilaa doorashadaa idinku rabteen ma oggola. Balaayo waa tii laga qaadaa, jaaniskii oo dhan baa ka soo xidhmay. Waa sababta la rabo in ciidan ahaan laydiin isticmaalo oo laydinku dhex dhuunto oo dabaqoodhiisla idinka gudihiinna dabeedna la adeegsado oo la kiciyo oo Daarood, Daarood ina soo duulay, ina soo weeraray. Gobdeeq Axmed inaader waan ku salaamay, waan kuu taaganay inaader ina soo weeraray. Hadda waa Daarood gurigiisii jooga, Ilaahay ummaddiisa ah, alle u siciida, aan bartiisii mid quri soo dhaafin. Sababtaan u weerarayaa maxay tahay? Sababta cadaawaddooda laygu dhiibayaa maxay tahay? Dagaalkii dhaciyo galgalasha dhacdoo la yaabiyey oo dhammaatay, sababtaan u sii wadaa maxay tahay? Oo miyaan la yaabayaa? Waa dadkii 30-ka sannadood oo Siyaad Barre sii mootay ee aan Hargeysa nooga ooyayey. Miyaan la yaabaya? Dadku waa dadkii inaanu 30 dambe oyno qarankeeniso ayay doonayaan. War annagu reer bari baanu nahay oo isdilana waanu garanaynaa, nabad qaatana waanu garanaynaa. Sabab aanuu sii wadwadnaana ma jirto. Inoo sheergareeya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ka digtoonaada dhagartaa. Dhagartaa waa la qaybsaday, ilaa dabaqoodhigaa la qaybsaday, kuwa tiifiyada ka qaylin doonaa la qaybsaday. Dhammaan hortiinay imanayaan, indhaha uun ku haya. Maalinba mid baanu farta idinku fiiqi doona. Odhan doona wakaa, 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 odaygii baa dhakada ka saaran. Habar Jeclooy, berigii Burco dhaqaale ahaan soo eega, way xidhmeen meheradii, waa wada kaceen, hudheeladiinnii albaabada loo wada laabay. Caynaba soo eega, gobolkii Saraar, Ceerigaabo soo eega. Weliba Ceerigaabo waa ladanta, weliba Ceerigaabo way ladan tahay oo dadkaasi waa dad caqli leh. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, arrimahaasina way soo socdaan ee u feejignaada oo meel dheer iska taaga arrimaha. Ma jirto sababaad godob Garxaji soo doorasho raba oo xaq u leh uga qaadataa. Ma jirto sababaad isu garab taagi weydaa. Ma jirto sabab Dhulbahanta.